Waxaan xubintan kaga hadlaynaa kooxda la yiraahdo Chelsea oo xalay guuldarro kala kulantay kooxda Southampton oo ay marti ugu ahayd garoonkeeda St Mary's Stadium ee ku yaala koonfurta Ingiriiska. Waxaan rabnaa xalay maxaa ka qaldamay kooxda Chelsea markaan isweydiino, mustaqbalka kooxda Chelsea-na muxuu noqon doonaa ayaan sidoo kale ka hadli doonaa, iyo dhibaatada imika kooxda haysata. Marka ugu horeysa, xalay tababaraha Thomas Tuchel horta isaga aad iyo aad iskugu ciyaaray shax aan ku naqaanay macalinkiisii waa Ralf Rangnick ayuu xalay la tegay garoonka St Mary's Stadium. 4-2-2-2-2 ayuu ku ciyaarayay. Waxay noqotay runtii shax aad iyo aad loogu qoslo. Waa shaxda u bixiyey shaxda horyaalka Hindiya, sababtoo ah wuu og yahay horyaalka waddanka Ingiriiska shax caynkaas inaysan ka shaqayn. Saddexdii ciyaaro ugu dambeysay saddex shax oo kala duwan buu ku ciyaaray. Mar wuxuu ku ciyaaray 3-4-3, mar wuxuu ku ciyaaray 4-3-3, xalana wuxuu ku ciyaaray shax la yaab leh oo ahayd 4-2-2-2-2. Meelaha marka ugu daran oo dhibaatadu ka qabsatay kooxda Chelsea horta halkaas ayay ahayd. Midda kaleta, Chelsea qadka dhexe ayaa dhibaata ka haysataa. Horyaalkan intuusan bilaaban iyo suuqa kala iibsiga markuu bilaabanayana aad baan arrintan uga faallooday. Waxaana sheegay kooxda Chelsea meelaha ay u dhitin doonto inay ka mid tahay xagga weerarka oo aysan haysan gool dhaliya rasmiya ama lambar 9 rasmiya inaysan haysan. Dhibaatada iminka waxaa uga sii daray qadka dhexe oo isaga laftigiisa iminka dhibaato culus ay ka taagan tahay. Tusaale, kooxdan saddexdii xilli ciyaare ugu dambeeyey, N'Golo Kante oo ah ninka ugu muhiimsan qadka dhexe, 20 kulan markuu u bata 20 kulan buu safta. Horta taas waa midda ugu weyn. Dhaawac ayaa haysta inta badan. Kovacic waa lamid, Jorginho waa lamid. Marka xalay oo kale xagee buu ka ciyaarsiiyey ciyaartooyga la yiraahdo Loftus-Cheek? Asaga iyo wuxuu ciyaarsiiyey Jorginho. Markaas wuxuu ka hormariyey Ziyech iyo Mason Mount. Weerarkan wuxuu ka dhigtay Sterling iyo Kai Havertz. Shax ahaan ma xumayn, ciyaartoy ahaan baan ka wadaa, laakiin shax ahaan shaxa waxay ahayd jahwareer iyo yaab leh. Waana sababta Southampton mar walba ay u muuqatay inay khatar ay tahay oo gool dhalin karto. Goolka Raheem Sterling loo hormaray aad iyo aad buu fiicnaa. Meesha laakiin dhibaatada Chelsea ka qabsatay waxay tahay xagga difaacyada iyo qadka dhexe. Qadka dhexe hadduusan difaaci karin difaacyadii laftigoodii, wuxuu noqonayaa qad dhexe oo baylaha oo iska furan. Taas marka waxay keentay in xalay ay fursad badan hesho kooxda Southampton. Kubad haysashada Chelsea baa badnayd oo dhibaato badan maysan qabin Chelsea. Haddaynu eegno xagga kubad haysashada ciyaartaasi, waxaa moodaa in Chelsea aad iyo aad uga fiicnayd kooxda Southampton, sababtoo ah Chelsea kubadda waxay haysatay 68%, halka Southampton oo guusha gaartay ay haysatay 32%. Laakiin kubadaha laysku dayo in la dhaliyo, Chelsea waxay damacday inay dhaliso 10 jeer, Southamptonna 9 jeer. Meesha kale dhibaatada ka taaganta waxay tahay kubadaha la yirahdo on targetka ayaa Chelsea waxay samaysay afar mar oo qura, hal mar bay dhalisay Southampton, laakiin toddoba mar bay damacday inay wax dhaliso, laba marna way dhalisay. Meelaha kaleoo Chelsea xalay ka liidatay oo iminka u baahan inay iska tiiriso waxa weeyaan goolhayaha Mendy, oo asaga laftigiisa iminka aad moodo ciyaaray ugu dambeeyey inuu qalqal geli doono. Chelsea iyo mustaqbalka iyo sida xaaladdu noqon doonto iyo mustaqbalka Thomas Tuchel barnaamijka gadaal baan kaga hadli doonaa. Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan hadda aan ka hadli karno waxa weeyaan maxaa qaldan, maxaase qaldamay. Shaxda way qaldanayd gebi ahaanba, bedelkiisu waa qaldanaa. Tusaale ahaan, ciyaartoyda uu isku bedelo kale aad iyo aad bay u kala fiicnaayeen. Pulisic oo kale mar dambuu soo geliyey, Hakim Ziyech laftigiisu wax weyn ma sameyneyn. Marka Chelsea waxay ahayd koox u muuqatay in ay iyadu wax raadsanayso meesha ay guul raadsan kartay. Waxaan kaloo arki karnay Chelsea xalay in aysan isku ahayn ciyaartoydu ciyaartoy kubadaha isku caawinaya, oo mararka qaarkood Kai Havertz iyo Raheem Sterling meeshii la rabay inay isquudiyaan ismaysan quudinin. Nin kasta isaga iskiis doonaya inuu wax u dhaliyo, iskiis buu u shaqaysanayay. Kubadda cagtana waxaas kama shaqayso. Waxaa loo baahan yahay ciyaartoyda inay isquudiyaan oo kubadaha la isku dhigo, ninkii fursad haysta oo fursad kale uu kubadda ku dhaliyo. Maxaa marka haddaba xalka uu yahay Chelsea? Laba qodob baan ka dhigayaa xalka degdega ah. Horta marka ugu horeysa, maanta waxay soo gateen ciyaartoygan la yiraahdo Fofana, 70 milyan baa laga bixiyey. Ma xuma.
Laakiin waa mustaqbal. Dhibaatada hadda taagan ma xallin karo. Dhibaatada hadda taagan ma xallin karo. Waa mustaqbal dambe. Thiago Silva oo duq noqon doona, 39 gaari doona, ayaa laga fakaraya in la bedelo. Laakiin meesha dhibaatadu ay ahayd Chelsea imika maysan abaarin. Dhibaatadu waxay ahayd qadka dhexe iyo weerar. Lacagtan maanta laga soo bixiyo Fofana, difaac waad haysataa, ciyaartoy badan baa difaac iminka kuu jooga, laakiin meesha aad u baahan tahay waa qadka dhexe iyo weerarka. Marka Thomas Tuchel waxaan garan waayey inuu rabo kooxda inuu dumiyo, in culays la saaray, in la maamulayo, laleeyahay shaxdaas ciyaarsiiya, kan ciyaarsiiya. Waan hubaa Todd Boehly inuu leeyahay hala ciyaarsiiyo ninkan Amerikaanka ah oo la yiraahdo Pulisic, laakiin waxaa moodaa nin wax ku talagala sameynayaan moodaa Thomas Tuchel. Meeshii laga rabay marka inuu kooxda maamulo oo u maamulo si cajiiba ayuu iminka wuxuu u sameynayaa dhinac kale u socdaa. Marka meeshii la rabay inuu madaxiisa koreeyo ayaa madaxiisa iminka uu fooraraa. Waxaa moodaa inuu madaxa ku socdo, lugihiina kor jiraan. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan, ma garan karo haddii amarka iska leeyihiin mas-uuliyiinta kooxda ama mulkiilayaasha oo ay rabaan in ciyaartoydaas loo soo iibsho oo asaga laakiin iska lahayn go'aanka iyo dooqa. Laakiin haddii asaga uu leeyahay, waxay ila tahay inuu ku dagaalami lahaa Jules Kounde, inuu ku dagaalami lahaa Lewandowski, inuu ku dagaalami lahaa laftigiisa, inkastoo labaduba ay rabeen Barcelona. Laakiin Antony laftigiisa waa ku qabsan kartay Ajax oo Man United markay soo gadanaysa waa ku qabsan kartay. Waxay kaloo awood u lahayd Gabriel Jesus inay soo gadato Arsenal meesha iminka ay ka soo qaadatay. Waxay kaloo Chelsea iminka hadda u furnaa lacagtan 70-ka milyana inay kusoo gadato De Jong. Frenkie de Jong waa furan yahay, waa soo iibsan kartaa, maxaa diidaya? Waxaa kaloo kasii raqiisan Tielemans, 20 milyan, 30 milyan haddaad siisid Leicester City, horey buu kasoo qaadan karay, horeyna wuxuu ka samayn karay inuu isbeddel ka dhaliyo kooxda Chelsea. Marka saddex ciyaar oo isku xigta Premier League ayaa laba laga badiyey, laba kulan ayaa laga badiyey. Leeds baa kasoo badisay, Leicester City bay qiilqiil uga badiyeen, dabeedna waan ognahay xalay wixii ku dhacay. Marka taas markaan ka hadalno, waxaa moodaa Chelsea inay ku jirta crisis, dhibaato inay ku jirtaa moodaa. Suuqa kala iibsiga habeen dambe 5 saac waqtiga Ingiriiska, 1da habeennimo saacadda Bariga Africa ayuu suuqa ku egyahay. Inay ku hesho laba ciyaartay aad iyo aad bay u adagta, qadka dhexe iyo weerar. Laakiin haddii aysan helin, Chelsea oo dhammaanaysa. Midna iga qora, shalayna waan ogeyn in la eriyey tababarihii kooxda Bournemouth, Scott Parker. Tababaraha hadda xiga in la buriyo ama waa Thomas Tuchel ama waa Frank Lampard, labadooda Everton iyo Chelsea. Wax fiican wuu qabtay Thomas Tuchel, laakiin meesha waxbaa ka jira. Waxaa jira aynan ogeyn. Ma isaga iyo maamulka is haysta? Ma isaga markii xaaskiisa ay kala tageen iyo dhibaatadii haysatay guriga qoyska ka qabsatay, ninkan miyaa weli saameyn ku yeelatay? Waayo dhowr bilood ka hor xaaskiisa bay kala tageen ninkan, dhowr iyo toban sana isqabeen. Ninka marka nin dhibaato haysata weeye, ama ciyaartoydii uu rabay in loo soo gado baan loo soo gadayn, ama asaga dhibaata problem familia haysta, ama waxaa haysata arrin kale oo asaga laftigiisa uu hoos u socdo. Ninka xalay ku ciyaaray shaxda 4-2-2-2-2, Ralf Rangnick baan soo xasuustay, waan ku qoslay xalay markaan shaxdaas arkay. Inkastoo aysan noo suurtagelin xalay inay sameyno falanqaynta, laakiin haddana barnaamijkan waxaan u talagalnay inuusan ahayn keliya falanqayntii xalay, laakiin aan u talagalnay Chelsea dhibaatada haysata iyo sida uga bixi karta inaan uga hadalno. Ugu dambeyntii marka, Chelsea waxay waqti haysataa oo seasonkeeda ama xilli ciyaareedkeeda oo dhan uu ku badbaadi karaa. Waa inay laba ciyaartoy heshaa. Ma ahan Fofana. Fofana waa mustaqbal dambe, 21 sanuu jiraa, ciyaartoygan Faransiiska ah ma xuma, waa fiican yahay. Laakiin waxaa la yidhahdaa dhibaato markaa aragtid, dhibaatana waxaa la yidhahdaa waxaa loo qabtaa ama wax lagaga qabtaa si degdeg ah markaas waxaa taagan. Dhibaatana waxaa lagu xaliyaa mustaqbalka dambe. Marka Chelsea meeshii la rabay inay joogto tallaabada koowaad ayay laba tallaabo hore u qaaday. Tallaabadan iminka ay joogtana god dheer ayaa qodan. Godka marka inay ka tallaabsataa loo baahan yahay. Marka godka muxuu yahay? Waa horyaalka Ingiriiska oo adag oo xalay ay ka badisay Southampton oo Leeds ay ka badisay. Maxay noqonaysaa markaa u tagtay marka Man City, markaa la ciyaartay Liverpool, markaa la ciyaartay Tottenham, markaa la ciyaartay Arsenal?
Tottenham waan ogahayba dhibic bay qaadataba. Intaasoo kooxood markaa la ciyaaraysid oo aan ognahay kooxaha qaarkood inay masiibo yihiin, Wolves oo kale isaga ka adkaysanaysa, Newcastle baa imika adkaatay oo dhibaato wada laftigeedu, Crystal Palace baa iskaga ka adkaysanaysa, Brentford baa ku dhibaysa, West Ham baa kuu joogta. Marka waxaas oo dhan markay ku sugayaan, maxaa imaanaya? Marka xaaladda mustaqbalka Chelsea iyo halis buu ku jiraa. Chelsea halis bay ku jirtaa, laakiin halista waxay uga bixi kartaa si degdega inay ku bixisa lacag. Madax adeeg ma loo baahna. Thomas Tuchel haddii madax adeegaas uu wato, in la burinayo ha ogaado. Haddii ay tahana waa inuu cadaystaa oo yidhahda: "Aniga sidaan wax kuma wadi karo, waa inaan baxaa. Haddii kale waxa aan rabaa hala ii sameeyo." Marka Chelsea halis bay ku jirtaa. Waxay haysataa in ka yar 30 saacadood inay waqtigeeda badbaadiso. Mustaqbalka Chelsea wuxuu ku xiran yahay ilaa iyo berri 11-ka fiidnimo saacadda Ingiriiska ayuu mustaqbalka Chelsea ku xiran yahay. Waa jiri doontaa kooxda, weligeed way jirtay, laakiin waxyaalaha aan arki jirnay Chelsea waxaa ka mid ah tababaraha kasta 3 sano markuu joogo kooxda waa tagaa. Jose Mourinho ogtihiin, tababarayaasha oo dhan haddii hadda la buriyo, yaa jooga koox oo lasoo qaadan karaa? Waxaa jooga Pochettino. Pochettino waa tababaro fiican, laakiin nin PSG horyaalkan Faransiiska beeraleyda ku guuleysta maahane, horyaalka Ingiriiska waxba ka tiri waaye. Xitaa FA Cup buu qaadi waaye, xitaa Carling Cup buu qaadi waaye, Champions League final buu tegay, Liverpool baa ka qaaday. Marka ninkaas keliya hadda suuqa jooga, cid kale oo suuqa joogtaa ma jirto tababara marka la yidhahdo. Marka Thomas Tuchel in iska iimaansadaan weeye, laakiin 3dii sano oo Chelsea ay ku cayrin jirtay tababarayaasha, 3dii sano iminka waa ay joogtaa. Marka Chelsea maxay noqon doontaa mustaqbalkeedu? Wuxuu noqon doonaa inay isbadbaadiso ilaa iyo habeen dambe suuqa kala iibsigu intuu xirmaayo. Haddii kale xaaladda Chelsea waxa weeye gebi bay ka laadlaadaa, gebi ayay ka laadlaadaa. Adiga maxay kula taa, daawade? Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubintan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.